Bushaaro, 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 dadweynow, idinkuna bilkhayrdhaha. Dugsiga Daarubasiira waa dugsi fac weyn oo leh qaybo kala duwan oo lagu barto cilmiga shareecada Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybta barbaarinta carruurta. Dugsigana ay ku joogaan macallimiin khubaraa ayaa sana dugsiyeedkana waxa uu qaadanayaa qaybaha kala duwan ee uu dugsigan uu ka kooban yahay, sida qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo labada gelin ah, iyo qaybta barashada cilmiga shareecada Islaamka, iyo qaybta habka online-ka ku shaqaysa ee lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, isla markaana ay ku najaxaan ardayda qurbaha ku nool. Haddaba qaybaha kala duwan ayaa sana dugsiyeedkani qaadanaya arday cusub oo la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka iyo qaybta barbaarinta carruurta. Dugsigan oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Quracdheer.
Waxa aanu dhammaan bulshaweynta Soomaalida, khaasatan ummadda degan Hargeysa, aan ugu bushaaraynaynaa inuu sanad dugsiyeedkan cusub uu qaadanaya fasalle cusub, fasaladaasoo kale ah dhammaan qaybahan sheegay: barbaarinta caruurta, xifdiga Qur-aanka iyo qeybta muraajacada iyo tasxiixa, oo la siin doono arday walba time iyo waqti ku filan iyo welibana goobka munaasiba.
Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiyada Daarubasiira. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Daarubasiira. Warbaahinta nolosha Islaamka.